Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Ka Bara Hawada ee ka baxa TV Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ka daawataan kana dhegaysataan Radio Hargeysa. Waa maadadeeni physicska, waa form two. Waa aniga idinla socodsiinayo, macalin Khadar Cabdi Ibraahina. Waxa weeyaan waa chapterkii lixaad, pagekuna waa pageka 170aad, 177. Cashirkeena halkaasaan ka bilaabana dulhaydha waay. Cashirkeena markaa wuxuu maanta ayaan horena mar horena waan soo taabtay. Wuxuu ku saabsan markaa imika pressureka ku saabsan yahay. Wuxuu ku saabsan yahay pressureka. Marka pressureka uu ku saabsan yahay cashirkeenu waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa markaa soo dhigna oo nidhi maalintii ka horreysay kanaan hordhac usoo sameeyey. Pressureku wuxuu la mid yahay baan idhi, waxaa lagu qeexaa is the force per unit area. Waa force per unit area, waa force per unit area lagu qeexa, force per unit area and force per unit area. Marka force per unit areada waxay doonayaa markaa inaan markaa xisaab ahaan baynu bedelaynaa. Waxa weeyaan waxaa la odhanaya markaa pressureku wuxuu la mid yahay force divided by area, waa force per unit area, force per unit area. Marka force per unit area ayaa xisaabta intan baan u bedelay un aan force per unit area ayuu noqonayaa. Force per unit areadaasi waxay markaa noqonaysaa unitkeeda, it is SI unitkeedu, it is SI unitkeedu waxa weeyaan is pascal ayaa lagu cabiraa. Marka waxa loo soo gaabsadaa PA, waa pascal. Pascal waxa weeyaana markaan leeyahay hal pascal, markaan leeyahay kanaanu ka eeganaynaa, waxay la macno tahay markaa waa newton per meter square, newton per meter square. Marka waa halkii pascal baa noqonaya marka newton per meter square. Waxaan isweydiinaynaa ma vector ba mise waa scalar? Marka waxaan odhanaynaa kani waxa weeyaan bas pressureku inkastoo la isticmaalay force, haddana pressureku waxa weeyaan is a vector quantity, is a scalar quantity. Marka yaan lagu daganin, yaan lagu dagmin hadduu eebidinka leeyahay forceyada la isticmaalay howlaha yaan lagu dagmin. Marka maaha imikaba maaha vector ma aha. Macnihi markaan leeyahay waa vector, waa kii lahaa magnitude-ka iyo directionku lahaa. Marka pressureku waxa weeyaan is a scalar quantity. Marka wuxuu noqonaya isagu scalar quantity weeyaan. Okay, haddaba halkaa markaynu marayno waynu isla soo garanay pressureka iyo qeexidiisa inay tahay sidaa. Marka waxaan doonayaa markaa dee real lifekeena inaan aragno mooyaane, qodobadaan doonaya markaa inaan ka hadlo intaan markaynu dhammayno waxaynu eegaynaa qaacidadan aynu isticmaalnay fasiraadeeda oo pressureka waxba weyn inaga fahansiin doonto, wax weyn bay inaga fahansiinaysaa. Marka waxa weeyaan qaacidada aan qoray waxa ay sheegaysaa pressure is inversely proportional to the area. Marka qaacidadeennii hore iminkaan qoray uuna ahayd pressureka waxaa lagu helaa force divided by areada.
Marka labadani waa direct proportional. Marka waxaan soo qaato qaybta mid kamid ma soo qaato, waxaan ka tegey forcekan ka tegey, si aan isku barbardhigno bal xidhiirka ka dhexeeya pressurekan iyo areada, xidhiirka ka dhexeeya si aynu isku barbardhigno. Marka labadan marka sa noocan ay yihiin waa inverse. Marka waxay noo sheegaysaa qaacidadu, haddii la yidhaahdo qaacidadan maxaad ka fahantay, maxaa kaaga ifay qaacidada, waxaan odhanaynaa markaa pressureku is inversely proportional, waxuu inverse proportional leeyahay, is inversely proportional to the area, yani areada ayuu inverse proportional leeyahay. Maxaan taloo ka wadnaa markaa inverse markaan leh? Macnaha waxay ka dhigan tahay areadana ayaa saameynaysaa. Oo say u saameynaysaa? Inverse wuxuu leeyahay, haddii imika tan saa inoo sheegayso increase in area, haddii areada la badiyo, increase in area, areadoo la badiyo, waxa yaraanaya meesha, decreases, pressurekana uu yaraanaya. Qaacidadu say noo sheegayso wey macnihi inverse saa areadana ayaa la badiyey, pressureka markaa yaraanaya. Sidoo kale haddii opposite-ka kan la sameeyo, inversenimadii maan fasirayaa, haddii la sameeyo decrease in area, areada haddii la yareeyo, decrease in area, waxaa sidoo kale yaraanaya markaa, waxaa badanaya marka haddii areadaas yaraato, increases, waxaa markaa badanaya pressureka badanaya, pressureka badanaya. Markaa saynu isku tusaalayno, bal aynu isla eegno. Marka iminkoo kale haddii aad istiraado, iminkoo kale anigoo saa u taagan luqudhan ku istaagaya, ardayga hadduu yidhaahdo ama qofku uu yidhahdo luqudhan ku istaagaya, isagoo isla miisaankiisiiya oo ayna waxba isbedelin, ayaa waxa laga yaabaa inuu markaa wuxuu dareemaya haddana ma sii wadi karayo, ma sii hayn karayo. Sababtu waa maxay? Dee lug keliya markay noqoto areadii baa badatay ka dhiganta. Marka areadu hadday badato, macnihi waxay ka dhigan tahay un pressurekiibaa ayaa pressurekiibaa inoo ayaa dee batay, areadii baa yaraatay leena. Laakiin qofku muxuu markuu labada lugood ugu taagan raaxa u dareemaya? Wuxuu raaxa u dareemayaa labada lugood markuu ku taagan yahay. Macnihi waxay ka dhigan tahay labadii lugood areadii baa batay, dabeetana saa darteed buu pressurekii u yaraaday. Haddaad soo qaaddo iminkoo kale qacanta oo dabeetana qacantaadii aad iminka aan dhinacaa ballaadhan aan qofkii saa ugu cadaadiyo sidaas oo kale, iyo haddaan suulkaa qura ku cadaadiyo, saa aan ugu gujiyo, marka suulka ayay ka xanuun badanaysa. Sababtu waa maxay? Areadana yar markan, laakiin pressureka ayaa badan. Waxaa ka mid oo kale imika haddii qof kaba ballaadhan xidhan oo isku siman uu kugu istaago, qofkaasi markuu kugu istaago xanuun badan dareemaysa. Laakiin inan kaba dhaadheer xidhan oo afkuuna dhuuban yihiin kugu istaagto, qaylada iyo xanuunka kaa baxa malayn kari maysid. Sababtu waa maxay? Kabahan fiiqfiiqani markaa waxa weeyaan waxay badiyeen bay ka dhigan tahay pressureka. Tusaalayaasheena caadiga haddaynu soo qaadano awrku, waxaynu ku tilmaamaa mar walbaba anuu areadan sii tibaaxaya in markaa waxa weeyaan cagihiisan balballaadhan darteed safiinatu saxraa la yidhahdo, doontii saxaraha oo niis midhana ayuu ka baxaya, halka dameerka uu degayo, waayo qoobab iyo fardaha iyo qoobab waxay leeyihiin qoobabkooda dhuudhuuban, markaa waxaa badanaya pressurekooda badanaya. Taayarka baabuurta qaar baa caga waaweyn, qaar baa taayira waaweyn. Marka kuwa taayirada waaweyn, sababtu waa maxay loo weyneeyey taayirkaa ballaaran? Waxa weeyaan si pressureka u yaraado. Baabuurta basaskan caadiga waxaan oo dhan taayirka dambe double baa laga dhigaa. Sababta double looga dhigaya marka waa maxay? Waa si areada loo ballaariyo. Intaasoo tusaale ahba areada ayay khuseeyaan, mar la yareeyey, mar la badiyey, howlahaasoo dhan. Marka haddaba haddaynu waxoogaa tan weliba aynu sii wadno, laba qaybood baynu kala saaraynaa iminka. Intaa markaynu ka nimaadno, laba qaybood ayaynu u kala saaraynaa. Marka labada qaybood aynu u kala saarayno waxay kala yihiin meelaha weer waa applicationkoodii, adeegsigoodii, applicationka markaa weya, yani pressureka applicationkiisa ma ahe, qeybta areada khuseysa. Marka waxa weeyaan pressure waa applicationka pressureka, weliba qeybta adkaha ah ayaan ka hadlaya, solidka, applicationska of pressureka Weliba in solidska, macnihi in solids waa qeybaha inta badan adkaha ee adeyg, macnihi liquidka marka lagu jira ma marka dhulka iyo meelaha aynu joogno weeyaan. Marka airtona waynu ka warrami doonaa, waa saddex nooc de. Mar waa adkihii si uu saameynayo pressureku, mar waa sida solidka uu saameynayo, mar macnihi waa solidka, mar waa liquidka dareerihii, mar waa airtii. Marka imika dhinacan waa xaggii solidkan ka eegaynaa hadda la socda. Marka imika kale marka daba isagii baa laba nooc noqonaya. Marka adeegsigii mararka qaarkood waxaynu u baahan nahay inaynu pressureka badino. Marka kow, marka waxa weeyaan qeybta koowaad waa where pressure is increased, meesha pressureka la badiyo weeyaan. Where pressure is increased, yani meesha pressureka la badinayo. Laakiin seebaa loo badinaya pressureka? Haye, sidan hore usoo dhigan, haddii la rabo pressureka in la badiyo, waxa weeyaan by decreasing the area, the areada in la yareeyo noqonaysa, by decreasing the area. Hada areadaasaan ka duulana ilen in areada la yareeyo, by decreasing the area. Waay, haddaba saasay tahay. Kow, waxaan u horreysiinaynaa meelaha pressureka la badiyo. Waxaa ka mid ah midida. Maxaa afkeeda loo afeynaya? Af dhuuban maxaa looga dhigayaa? Sharpening the knife. Midida maxaa loo afeynaya? Yani cidhifyadeeda, edgeska, at edgeska laga afeynaya, at edgeskeeda. Waa maxay markaa sababta? Maxay noqonaysaa? Waa si areada loo yareeyo, si mididii si to cut it easily. Marka areada la yareeyey si ay si fudud wax ugu jari karto. Marka sababtu waa nooca. Marka mididii waxaa laga dhigay mid af fiiqan baa laga dhigay oo markiiba se wax u kala dhex marto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu u baahan nahay ee aynu pressureka badino, waxaa ka mid ah oo kale tusaalayaasheena noqonaya irbadda dadka lagu mudo, needleka. Waxaa ka mid ah nailka. Waxaa ka mid ah pinanka ka mid ah. Waayo, qofku haddii irbad lagu mudayo, baashuna musbaar leegto, waxa weeyaan dee xanuunkiisa marka muu xamili kareen. Marka waa tan af yaro dhuuban dhuuban baa laga dhigo, mari qofkii ay daloolisay iyo in kaleba aan la kala garanaynba. Marka waxa weeyaan sababtu waxa weeyaan areadaa la yareeyey waxay keenaysaa markaa inuu pressureku batay. Waa faa'iidooyinka pressureka batay ayaan ka warramaya. Marka waxa weeyaan, marka isaguna waxa weeyaan to penetrate easily, si fudud siduu meesha uga duso. To penetrate easily, si fudud buu meesha uga dusaya. Musbaarku ka dusaya isaga laftiisu, bini aadamku muuna ahayn, laakiin isna jiingadii wixii sababta loo dhuubay waa sidaa. Pinkii haddii meel lagu xidhayo oo sababtaas uga dhex dusaya weyaan. Marka waa inaad qodobkaa ka fikirtaa isagana. Kabaha ciyaartooyada adiga arkay finan bay leeyihiin la yidhahdo studs. Marka studskii waxa weeyaan finan fara badan marka loo sameeyo, waxa badanaya pressureki baa badanaya. Marka gripskii waxay badanaysaa haysashadii dhulka haysanaysa. Marka studska ku yaala on the footka ku yaala, cagta ku yaala, waxa weeyaan cagta footka ku yaala wuxuu sameynaya markaa isagu studska on the footku wuxuu sameynaya markaa wuxuu sameynayaa gives more grip, more grip on the ground, on the ground, dhulkii inuu qofkii markaa ciyaartooga aanu ka dhicin. Marka wuxuu siinayaa marka inuu qabsado dhulkiina qabsato. Marka more grip buu siinaya. Marka intaasoo tusaale waxay ka turjumayaan sababaha loo yareeyay areada waa yahay si pressure kuu bato iyo faa'iidadii ku jirtayba, labadii waan isla garanay. Marka mididii maxay nidhi? Si ay si fudud ugu jari karto afkeeda loo dhuubay. Waxay nidhi irbadii oo kale haddii qof lagu mudayo, si fudud ay qofkii uga dhex dusi karto. Marka nailskii hadduu jiingad lagu dhufanayo. Kabihii waxay nidhi ciyaartooyga waxay leeyihiin finin, finankaasay leeyihiin, waa suu bato. Haddaba halkaa markaynu marayno waxaynu eegaynaa haddana waa dhinacii kale. Iminka waxa weeye markan waa where pressure is increased. Marka iminkana maxaynu odhanaynaa? Haddaad ila socotaan cashirka, xaggeynu bedelayno waa halkeegu? Haddaad cashirka la socotaan, waxaan bedelayaa halkaas ma where pressure hee arday, where pressure is, waxaa la odhanaya where pressure is decreased. Where pressure is decreased, halka pressureka la yareeyey, meelaha pressureka la yareynayo. Haye, halkana maxaan ku bedelnaa? Ma areada markaa la yareynaya markana?
Hadaynu cashirka la socoteen may waxaa lagu bedelaya markaa increasing the area, in areada la badiyo. Halkaynu ku wareeganay baytulqasiidkeenu halkan ahayd. Marka waa pressure areada, marka pressureka la badinayo, meelahayn uga baahana in pressureka la badiyo, in la badiyo areada suu pressureku inaga yaraado. Marka waxaa ka mid ah kow meelaha pressureka la badinayo, waxaa ka mid ah oo hoos imanaya foundationska, seeska of buildingska, ha foundationka buildingka. Marka gurigii waxbaa laga dul taagaya, ama fooq ha noqdo gurigu ama ha noqdo guri caadiyaba ha noqdee, seesku mar walba wuu ballaadhay. Marka sababtu waa maxay? Waxa weeyaan to not sink, to not sink, si aan u degin de. Haddii kale u degaya guriga haddii la dhuubo intan. Marka intan aad arkaysaan un maaha. Marka hore sizeku waxa weeyaan hoostiisa hore waa lasoo dhisayaa, waa la ballaadhinaya. Marka sababtaasaa loo ballaadhinaya. Waa intaa inaad fahantaan areada. Marka mar walba maskaxdeena, marka haddaad aragto meel de saas oo kale ah, waa ka dhaamka oo kale marka la dhisayo, all foundationska oo dhan isku dar. Waayahay, halkan kale haddaynu kusii xigno waa tractorka, waa tractoriska. Marka tractorka waa cagacagafta weyn, tractoriska cagafta waaweyn. Marka maxay iyadna leedahay? Has large tires, has large tires, taayiro waaweyn bay leedahay. Marka has large tires, taayiro waaweyn. Marka tires waaweyn bay leedahay, has large tires. Sababta markaa taayirada waaweyn u yeelato waa maxay? Waa laga yaabaa inaad isweydiiso, laba taayiro waaweyn bay leedahay. Waa to not sink, iyo baabuurka lamidka abade ee dhabalada loo sameeyeyba, to not sink, waa si isaguna aanu ciidda ya on the sand, taaxdaa iyo niistaa, si aan ugu degin. Marka kaasna isna waa sidaa. Maxaa ka mid ah shandadaha aad iskuulka usoo qaadataan? Waxa uu leeyahay shandadaha iskuulka usoo qaadataan, it has large pad. Marka waxa weeyaan bucketiskaasi wuxuu leeyahay, bucketiskaasi has large pad, has large pad, has large pad. Yani halkan la suranayo waa meel ballaadhan de. Maxaa loo balaariyay baad isweydiinaysa. Waxa weeyaan sababta waxa weeyaan waa saanu de ku haddii laga samayn lahaa, laga dhigi lahaa uun xadhig, dee halkanaa ku dolooshomi lahayd oo dee pressurekaa kugu badan lahaa. Waa sababta markaa pressurekiisa loo yareeyay weeyaan. Marka waa nooca suunka la xidhanayo qaarkood waa suunka ballaadhan, kuwa macawsaha loo xidhayo. Laga yaaba inaad isweydiiso tirada nin suunkan ballaadhan maxaa suunkan loo ballaadhiyey? Waxaa loo ballaadhiyey wax kale maaha, waa si uu pressureku aanu qofka suunka u dhexgelin. Marka in badan maadaama uu xidhnaanayo, marka kaasna waa sidaa. Marka ardaya inaad halkaa aada u kala fahantaan areada, marka la badinayo maxaa loo badiyey, marka la yareynayo maxaa loo yareeyey. Waxaynu haatan iyo imika isla eegaynaa, idinka oo kala socda barnaamijkeena ka bara hawada ee ka baxa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa ka dhegeysataan. Bal inagoo eriyooyinka iyo howlahaasi daba socono ayaanu xagga xisaabta ayaan iminkana bal u diga roganaynaa. Marka halkaa xisaabta markaan u diga roganayno, waxaan leenahay waa tusaale. Waxaan ka soo qaadanaa markaa block. Block waa shay u samaysan sida jaajuurka ama kartoon kan baasadoo kale ama lagu rito makaroonaha. Blockgaasi masskiisu yahay of mass waxa weeyaan 10 kilogram. Markaa si kala duwan baynu u dhiganaa, yani mar dhinaca dhuuban baynu dhiganaa, marna dhinaca ballaadhan baynu dhiganaa, si aynu isku barbar dhigno. Marka waa marka koobaad, laakiin isla kartoonkii weeyaan. Mar waa marka waa dhinaca dheer ee dhuuban. Marka waa kan, waa dhinaca, mar waa dhinaca, marna waxa weeyaan waa dhinaca dhuuban, waa dhinaca dhuuban oo markan halkan marka waa 5 centimeter, halkanna waa 6 centimeter, isaguna waa 10 kilogram. Isla isagii un Baynu haddana dhinaca ballaadhan u dhiganaa. Iminkana dhinaca ballaadhan ayaynu dhiganaa. Marka dhinaca ballaadhan aynu dhigano, waxa weeyaan dhinaca ballaadhani waa markan oo kale. 10 centimeter waa 5 centimeter waa 6 centimeter. Marka mar areada waa markan eeg, waa halka area, marna areadeena waa tan, labadooda saasi keliya waay. Marka labadaasaynu kala xisaabinaynaa, laakiin labadu waa 10 kilogram, marna dhinacii ballaarneed, marna dhinaca dheer. Okay, dabeetana halkaa markaynu marayno waxaynu xisaabinaynaa marka koowaad eeda areadan ku horeynaynaa. Areadiisu marka waa intee? Waa inta aan shade gareeyey, waa shan iyo lixda. Marka waxay noqonaysaa inaan naano marka waa 5 times 6, waxaa soo baxay markaa 30 centimeter. Sida loo bedelana prefixkaad ku dhigatay. Marka waxa weeyaan 30 times 10 power minus 2 meter. Aha, saasaad iskaga dayn kartaa. Deetana kana maxaynu ku xisaabinaa? Pressurekeenii xisaabi. Markaa waxaa lagu helaa force divided by area ayaa lagu helaya. Deetana maxay noqonaysaa dab halkeenani? Waxay noqonaysaa markaa forcekeenani waxa weeyaan waa xagga forcekaas naga dhinaa inaan givenka qoro. Force wuxuu la macneeyay weightka, weightkuna wuxuu lasii macneeyahay mg oo lasii macnaa 10. G-dana dee waxa weeyaan waa acceleration due to gravity. Macnaheedu waa mar walba waa constant. Dayaxa waa imisa? 1.6. Dhulka waa imisa? Waa 10. 100 newton baa soo baxay halkan. Deetana waxay noqonaysaa marka meesheenii waa 100 loo qeybiyey 30 loo qeybiyey. Deetana waxay noqonaysaa times 10 power minus 2. Horey nagu yaala halkan oo sidii centimeterkii baan bedelay. Weliba centimeterka inaan saa u bedela ma ahayn, kan waa square. Deetana halkana waxaa iman lahaa square baa imanaya. Waxay noqonaysaa marka waa 30 times 10 power minus 4. Deetana halkan waa 10 power minus 4. Si aad kusoo dhigateen form one-kii baad dib ugu yar noqonaysaan sida loo bedelo areada centimeter squareka iyo mitrka baan kula talinaya dad halkaa fahmi weydeen. Marka waa prefixka aad form ku dhigateen. Eberka iyo eberka isku jar, 10 baa ku hadhay loo qeybiyey saddex. Marka 10 divided by 3, three u sii nine, wuu soconayaa 3.30 dalaco. Marka 3.3, saddex three un baa lasoo celiyaa, times u badanaysaa 10 power minus 4. Haddaad xagga sargeysana 10 power 4 plus u noqonaya. Afar eber kaga saar, waxa weeyaan three three afar three, laakiin eber baa ku harsan ileen saddex afar waxaad haysaa power 4, 30 pascal buu noqonaya. Markaas waa markuu taagnaa. Markaa maxay? Waa 33,330 baynu haysanaa ee maskaxda ku haddaan xitaa masaxo. Marka halkaasaad ka kala u barbardhigataan, keenaa koowaad wuxuu u taagan yahay 33,300, 33,330 buu taagan yahay. Sidaa darteed iminkana aan xisaabiya markaa qeybta B-da oo markuu ahaa shaygu markuu jiifay baan xisaabinayaa. Waay, kaa markaynu xisaabinayno waxaan leenahay B-deennan waxaa weeyaan B-dan, xagga B-danna waxaan odhanayaa sidii markii hore oo kale halkan eegayadiina. Marka waxa weeyaan areadii markaa imika xag u isbedelee la socdo ila dhinacii ballaaneed baan u dhigay. 10kii awal taagnaa oo xaggana 10 centimeter ahayd, 10kii xaggaa taagnayd baa imika jiifsaday, 10 centimeter buu halkan noqotay. Kana waa five iyo six. Deetana waxay noqonaysaa areadeenu in laisku dhufto 10ka iyo shanta laisku dhufanaya. Marka waa 10 lagu dhuftay shan, waxaa soo baxay marka waa 50 centimeter. Sidii markii hore oo kale square u bedelo, halkana squareka raaci, waa 50 times 10 power imisa? Minus 2. Square baa laakiin saaran, waad saaraysaa. Deetana waxaa soo baxay 50 times 10 power minus 4. Deetana maxay markaa meeshii noqotay? Iyaduna waa 50ka, laakiin forcekii waa weightkii buu la mid yahay, waa mg deenii. Dabeetana waxa weeyaan 10kiini kilogram lagu dhuftay 10ka waa 100 newton weeyaan. Maxaa markaa iskugu kan hadhay? In dee qaacidada isticmaalno Waan idhaahno pressureka wuxuu la mid yahay forceka loo qaybiyey areada. Marka forcekeenu waa imisa? Waa 100 loo qaybiyey intana waa imisa? Waa 50 times 10 power minus 4. Halkan isku qaybi, eberka eberka u jar, 10 shan u qaybi waa laba halkani. Deetana halkana maxay noo yaalay? 10 power 4. Isku dhufo intan dee eberadii u bedel intan oo dhan, laba iyo afar eber, kow, laba, saddex, afar, waa 20,000 oo pascal. Marka keeni hore muxuu ahaa? 33,000 oo pascal buu ahaa iyo weliba 300, 33,000. Kana muxuu soo baxay? 20,000 buu soo baxay. Marka markaas barbaritaanka baa pressure batay markuu dhinaca ballaadhow yaalay. Marka waxaan doonaya inaan fahansiiyo taana in areadu ay saameyn ku leedahay hadduu la yidhaahdo. Insha Allah xiisadeenna waxa weeyaan barnaamijkeenii, barnaamijka ka barahawada ee ka baxa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegaysataan Radio Hargeysa. Waa anigoo macalin Khadar Cabdi Ibraahim Khadar Soosa, halkaas ayaan kusoo khatimaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.